السلام عليكم، أنا اسمي خالد أولاد بوعزة.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Khaalid Abuciza oo ka soo jeeda dalka Morocco. Waxaan raadinayaa wiilkayga Daaha oo ka baxay dalka Morocco 28-kii bishii toddobaad 2024. Wuxuu raacay diyaarad isaga oo aan iga idan dalban.
خرج بغير إذني واتصل بي من إثيوبيا وقال لي أنه
Wuxuu igala soo xiriiray dalka Itoobiya, wuxuuna ii sheegay inuu ku biiray Daacish. Wuxuuna ii sheegay inay ka qaadeen dukumentiyadii uu watay. Waxaan tegay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Ribaad. Waxay igu wargeliyeen in uusan joogin Itoobiya ee uu aaday Soomaaliya kuna biiray Daacish.
أنه ليس في إثيوبيا، ذهب إلى داعش في الصومال، ومنذ ذلك الحين.
Codkii ugu dambeeyey ee uu ii soo diray wuxuu ahaa 13-kii bisha sagaalaad 2024. Ilaa xilligaas oo laga joogo 7 bilood iyo 10 maalmood ima soo gaarin wax war ah oo ku saabsan wiilkayga. Ma ogi meel uu joogo, mana ogi waxa ku dhacay.
خبر عنه ولا أعلم أين هو الآن أو ماذا حدث له. أنا أناشد قوى الشرطة في ولاية بونتلاند
Waxaan ka codsanayaa ciidamada booliska ee dowladda Puntland inay iga caawiyaan raadinta wiilkayga, lana soo ogaado halka uu ku dambeeyey. Cid walba oo og ama xog ka haysana waxaan ka codsanayaa inuu ila soo xiriiro. Wuxuu safray aniga oon u oggolaan, wax faahfaahin ahna kama hayo meesha uu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan cidda i maqlaysa inay baaqayga faafiyaan.
أرجو من الجميع نشر هذا النداء.
Laga yaabo in aan helo xog iga badbaadisa welwelka iyo murugada i haysa.
إن شاء الله سنجده بمساعدتكم.
Inshaa Allahna waan helaynaa haddii aad gacan igu siisaan. Mahadsanidin ummadda Soomaaliyeed.
وبارك الله فيكم.
Waa mid ka mid ah ee waalidiintii dhalay caruurtii dhowaan lagu xasuuqay, lagu baabi'iyey daalimiintii ahaa ee xaqdarrada ku yimid Puntland. Caruurtaas oo tababarna aan lahayn, aqoonna aan lahayn, loo sheegay waxaan meesha ka jirin oo ku baxay gacanta ciidanka geesiyaasha ee Puntland. Aabbahood baa mataqaanaa calacalay mid ka mide. Wuxuu leeyahay wiilkayga waxay ugu wardambeysay isagoo waddanka joogo, waan waayey. Wuxuu igala soo hadlay Etoobiya. Markaan safaaraddii iyo meelihii aan ka dacwoodayna waxaa lagu yiri ninkaas Soomaaliya ayuu u gudbay oo ma joogo. Sawiradii dib markaan u fiirinay, mid ka mid a wiilashii dhalinyartii hadda ka hor mataqaanaa ee la baabi'iyey mid ka mid ah iyuu u ekaadayba wiilka sawirkiisa uu sheegayey iyo kuwan aan aragnay meesha ku jiro Telegramka iyo horta u egyahayba. Horta waalidku inta badan way dhiban yihiin laftoodu, waayo ilmo ay soo koriyeen, soo barbaariyeen, waqti soo geliyeen, markii xilligii qaangaarka uu joogo lamuu tashanay oo de nin madax bannaan weeyo, duurkiisaasuu maraya, wixii la gudboon asaga la waxsan maskaxdiisa uu ka helo raacaya. Marka wadamadan kalena markii annaga hadda Soomaaliya waxyaala badan ba ee hadda na soo gargaarayo aan na soo gaarin, waxa ku badan daroogada, daraagiska, shaqa la-aanta ku badan, wax oo dhan. Marka dad is caawiya ma aha, nin kasta matala wixiisa ku kooban yihiin. Saa daraadeed marka ninkii markuu soo qaangaaray wuxuu rabaa in uu madax banaanaado, si ku madax banaanaado markuu wado kasta u mari karo ayuu u maraya, ama darooga ha gado, ama gangis ha noqdo, ama qof ha soo dilo, wuxuu doono wado kasta u mari karo hanti ku heli karo wuu raadin. Waxa annaga aan niraahno shaygan waa xaaraan iyo shaygan waa xalaal, dunida kale lagama yaqaan, xataa dunida muslimka inta badan ma raadiyaan. Wax alli waxay arkaan waxaa weye way isticmaalayaan. Waa sababta noo keentay marka in raggan intay soo duuleen ee dhulkeenna imaadaan, ee macdanteenna ay dhurtaan, oo dadkeenna hanjabaan, oo ay dilaan, oo ay lacag ka qaataan baad ah. Waa maafiya, maafiyada adduunka ugu waaweyn ee qaabka u shaqeeyaan oo kale weye, qaabka u shaqeynayaan, qaabka maafiyada adduunka u shaqeystaan oo kale ay u shaqeynayeen. Marka aabbaha isaga hadda dhibano weeye, kuma daadacsanayno, dee wuu sheegayaaba inuusan ka warqabin, waxna ka ogeyn. Cunugan isaga mataqaanaa hawshan uu iskala imaaday, isaga sameeyey, ma fahante? Marka dhibaata halkaas mataqaana waalidkana yaa ka haysato.
Bilaahi kale wiilka yarka ee Marookaanka ah ee 20 jirka ah ee Marooka ku dhashay, weligii arkan Soomaaliya, sababta keentay maxay tahay? Bal isweydii. Annaga kuweenna ee hadda mataqaana Marooka taga ama Libiya tago, xaggee u socdaan? Waxay u socdaan tahriib iyo Yurub inay galaan oo ay shaqaystaan bay doonayaan, halka iyaga 20 jirkooda uu doonay in dad dhaca oo ay baad usoo baxayaan iyo muxuu ahaa iyo dil iyo qarbudaad ay usoo baxayaan ummadaha kale. Wiilka Tanzania ku dhashay weligii aan arkin ee Calmisgaad ku jira buurta artay cimilada qallafsanta muxuu yahay? Wiilka ku dhashay Suuriya ee Bashaar al Asad ogtihiin dhibaatadii uu wadanka ku hayay oo ummadooda xasuuqa baabi'iyey, oo og dhibaatada lagu hayo ehelkoodii iyo qarabadoodii iyo dadkooda dhanba, la diriri waayey ee kasoo cararay mataqaana Calmisgaad intuu soo galay kule adaan kula diriri oo gaal baa tahay. Balayaa kula balfiiri waxay aaminsan yihiin waa maxay? Soo la yaab maha. Kan Bangladeshka ee Xasiina waxaa artay ay ku dhegeysay, inkastoo hadda xilka laga qaaday, ee Calmisgaad kugu imaanayo ee dhulkiisana dhibaatada artay ka taagan tahay muxuu yahay? Waa su-aalaha inta badan qof markuu isweydiiyo uusan jawaab u helinin wey. Calmisgaad maxaa ka soo galay? Caalmoodo maxaa ka soo galay? Maxaa ka soo galay? Isweydii adi. Waxaa ka soo galay waxaa weeye waa maafiya doonayso meel ku dhumata heshay, halkaas isku urursanayaan dhalinyarta, waa soo tashkiilin, meesha la keeni. Tashkiilintan dad baa loo adeegsadaa. Hadda waayeen dambe tashkiilinta noocaas waxaa sameeyay nimankii oo magafayaasha ah, mogta dhalinyarta loo imaanaya, cunuga isagoo iska shaqlaan ah, xeeraan ah, waxba haysanin, waxaa loo shidayaa muxuu ahaa matoor weyn baa yaa la kicin oo ku saabsan taajirnimo iyo howlo kala loo waxeen. Kuwa magafayaasha waxay ku leeyihiin shilin lacag lagaama rabo, kanaan samaynayna, waa lagu caseen, waa lagu madoobeen, halka intii lagaa qaado oo gaari lagu saaro oo baasboor lagu sameeyo yaa si lagu wada Libi lagu geen, kadibna lacag yar baa reerkiina lasoo weydiin, doonta lagu saari, Yurub baad joogtaaba. Wax alli iyo wax khatar ahaa ee ku hareereysnaa mataqaana laguma sheegay, lama ogolo. Halkaa markay ku gashadaan marka cadaabka kugu bilaabanayo wey. Cadaab baa sii martay, cadaab baa kugu bilaaban, cadaab baa sii dhexmari, dhimashaa kugu xigto, inta waxoo dhanba ma lagu sheegayo. Khatarta dhan waa laga qarin, waxaa lagu tusi kariya inta malabka wixii kharaar oo dhan mataqaana laguma sheegayo, inta malabka bisa yaa lagu faahfaahin oo lagu sheegayaa. Marka ninkaas waxaa weeye waa mid ka mid ah wiilashii dhowaan ku baxay gacanta ciidanka geeshayaasha ee Puntland oo hadda calacalayo raadinaya wiilkiisii. Ninkaas waa galbaday, ma noolo, ka samir samir weelakaasiiyo mid kale mataqaanaa daydayo. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaysan kusoo afeer daawada la wadaaga saaxiibadiin.